Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee sheekada buugga Guban. Qaybteena labaad maanta waxay ku bilaabanaysaa odaygii markii uu tolkii la shiray, wuxuu maalintii xigtay aaday halkii uu Xoogsada dukaanka ku lahaa si uu ugu sheegay reerkii waxa isaga iyo tolku ay ka qaban karaan arrinta xarigga Xoogsade, taasoo ay u dheereed in uu dhanna uga laab qaboojiyo, dhanna ka ogaado xaalka reerkii ina adeerkii iyo waxa uu ku sugan yahay, iyadoo uu odaygoodii uu ka xiran yahay. Dukaanku waxa uu ku yiilay meel halbowlo ah oo ku taala bartamaha deegaan ganacsi oo sii ballaaranayay marka loo eego dukaamada badanaa sandaqadaha ah oo qaarkood carshaan ka samaysan yihiin, qaarna derbiyadu sibir yihiin. Xaafaddan ganacsi waxay kaga duwaneed xaafadaha kale ee Muqdisho dhismayaasheeda casriga ah ee qaabka reer galbeedka u dhisan. Waa dhismooyin dhowr dabaq isu saasaaran, qaybaha hoose oo dhanna oo jidka la siman waa wada dukaaman waaweyn oo wada muraayado ah. Halkaas ayuu Xoogsada dukaan ku lahaa oo iibiya qalabka dayactirka baabuurta. Darawalka gaariga waxa uu ku dejiyey odaygii meel ku beegan dukaanka Xoogsada iridkiisa. Waa dhismo qaab reer galbeed leh. Waa dhismo saddex dabaq ah oo daaqado muraayado leh, dadka jidka marayaanna ay arki karaan waxa dukaanka dhexdiisa ku jira. Odaygii Tusmo ayuu meel dhexe ka arkay, kadibna horay ayuu soo gudbay. Haye, maxaa la sheegay? Ayay ku bilowday. Wax walba waa hagaag, waa alla mahadii, ayuu ugu celiyey. Waxaannu ka welwelsannahay carruurtayda aabbahood. Fadlan inakeen aynu xafiiska tagnee si aanu shaqaalaha uga durugno. Odaygii waxaa salaamay dhammaan shaqaalihii goobta joogay. Dhammaantood waxay u muuqdeen kuwo xushmad iyo han weyn u haaya booqashada odayga iyo muhiimnimadeeda. Markaan shaqaalaha joogtada ah intooda badan way u warhayeen in milkiilihii ay u shaqaynayeen ay dowladda haysato. Xafiiskii maxbuuska ayay fadhiisteen, halkaas oo ciyaalkii oo hooyadood raadinaya ay ugu soo galeen. Markii ay meesha ku arkeen odaygii adeerkood ahaa ayay ka joogsadeen inay dadka waaweyn ee sheekaysanaya ay ka dhex galaan. Tusmo oo aamusan ayaa si xushmad leh u fadhiday odayga ka soo horjeedkiisa, iyada oo hadba isha ku xadaysa bal inay indhaha odayga ka odorosto warka uu sheegayo. Sidaas waxay u yeelaysaa bal in ay dhabta ka raacdo warkuu odaygu sheegayo, oo ay dhacdo inay weheliso hoosaasin badan oo ku aadan xeerinta caloolnugeylka dumarka loo tiriyo. Inkastoo ay tolka u dhaxaan marka ceyntooda loo eego, dumarku tolka kuma tirsana. Ugu horrayn Abuukar iyo Xoogsade labaduba booliska ayay hadda u xihan yihiin. Dhowaanna waannu ogaan doonnaa siday arrintooda ku dambayso. Jananka ina adeerkay ah ayaa arrinkiisa la socdo oo aad isha ugu haayo hadba halka ay wax marayaan. Sida muuqato, Xoogsade waxay ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay canaasiir shisheeye si kacaanka loo afgembiyo. Markii aad iga tagtay waxaan toos ugu tegey Bixiye, waxaana tolnimo ugu xil saarnay daryeelka iyo garabsiinta Xoogsade waxa uu mutaba. Dhammaanteen waxaan ku qanacsannahay in aanu dhowaan xal heli doonno, rajo dhaqso leh. Saygayga xabsi uguma jiro waxa ay ka sheegayaan. Waxay ila tahay in ciddii run u qaadato waxaas iyada oo si wacan u taqaan Xoogsade in ay lunsan tahay amaba ku qanacsan tahay in la marin habaabiyo. Intii ay tumaatida lala beegsaday iska qaban lahaayeen, waxay ka door bideen qaab fulaynimo leh. Walaalkaa maalin cad iyada oo loo wada jeedo ayaa waxaa qafaashay rag Soomaali ah oo lebiska dowladda gashan. Waa murugo in Xoogsade aanu lahayn rag ka dambeeya oo ku kaca wixii lagu dhaqaaqi jiray si sharaftiisii dadnimo loogu soo celiyo. Kuwa falkan ku kacay iskama aysan daanshadaanshoodeen. Tusmo markii ay intaa tidhi ayaa odaygii ugu jawaabay, waan ogahay inaad cadhaysan tahay, laakiin seefta galka kalama bixi karno innagoo aan horta sabab sugan helin. Cidina isaga jidhkiisa weli wax ma yeelin, waana ku kalsoonnahay in dhowaanna loo soo daayo. Dad indhala ma nihin. Waxaa jira qodobo taxaddar u baahan oo ku xeeran arrinka. Waa sababtaa tan arrinku mid annaga ragga ah uun u yaal u yahay. Waxaadse ku seexataa in aanan faraha laabanayn marka ay teeda timaado. Tusmo odayga dhiiggiisa ayay dhaqaajinaysay, iyada oo islamarkaana murugo la barooranaysa. Waxay tidhi, bal muxuu noola joogi la'yahay halkan? Maxaa arrin isaga uusan lug ku lahayn loogu qabsanayaa? Way og yihiin inuu jananka ina adeerkii yahay. Taasoo jirto ayay haddana waxay fali rabeen faleen. Waan la socdaa inaad dumarka u haysataan kuwa aan wax weyn ogayn, midse aan ku idhaahda ah in Xoogsade uu allihii ka baryo in uu tolkiisa siiyo wax uun geesinimo ah oo ay ku arkaan halka ay tumaatidu kaga soo dhacayso oo ay markaa awood u qalanta ay isaga cabbiyaan. Odaygii ayaa yidhi, sida aad moodda maahin. Carruurtaada waan aqaannaa, waana ogahay in aad doonayso inaan ka dabaaqtanno ama ka xanuunsanno xurmadarrada iyo liididda hadda kugu hagoogan. Waxaanse kugu laab qaboojinayaa in aanan iska fadhiyin uun. Xoogsade waa naloo soo daynayaa, wax taa ka hooseeyana sinaba ku qaadan mayno, xoog iyo xaajo midkood. Assalaamu calaykum. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaannu soo laaban doonaa. Fadlan marna ha ka xishoon haddii aad u baahato inaad qaarkayga ama guriga iigu timaado. Haddadaan la joogana isdeji oo carruurta iyo dukaanka ogow. Sidaa ayuu Tusmo murugadeedii iyo jahwareerkeedii maasheeyey isaga tegey.
Maba aysan dareemine ilaa gabadheedii yareed oo ka naxday xaaladdii ay ku sugneed u soo gashay. Gabadhii waxay bilowday inay jisho sidii ay hooyadeed u yeeli jirtay markay murugaysan tahay. Waxay hooyadeed ku bilowday dhunkasho iyo salaax dibacsan, iyada oo intaa ku hayso: "Hooyo ha ooyin, hooyo ha ooyin, hooyo ha ooyin, hooyo." Isdiiddada ka muuqato gabadheedii oo hooyo isaga dhigaysa ayaa aad uga qoslisay, doorkeedii hooyanimana ku soo celisay. Wixii oohin ahaa waxay kaga mayratay qosol ay ka qaadday amintaa naxariiseed ee saqiirkaa dhibaha jira ka xalan ee la timid. Waa dibacsanaan naxariiseed oo mudic ku ah dhabta qallafsan ee reerkan haysata. Biririftaas yar ka sukow, waxaa hoos ahaan u gubayay oo ay ka xumeyd sida ay gebi ahaanba Xoogsade tolkiisa arrinta taagan uga fal celiyeen. Waxay ku hamiday bal ma aad baxnaaniso siday waxyeelaan, oo taasi suuragal ma tahay marka loo eego waxa dhacay. Waa xaaladahan oo kale waxa ay u door biddo dhaqanka miyi. Tol miyi waxaa si cad loogu sheegi lahaa inay xeerka jebiyeen, si deg deg ahna arrinta waa loo dhammayn lahaa. Ciidaba ma sugteen garsoor jaan oo aan magaciisaba la aqoon. Waa magaalo madaxdii iyo goor casargaab ah oo midabada kala duwan ifinaya, xariirta dumarku xidhan yahana muuqaal qurxoon ayay ku gadaameen hareeraha bixiye sidii farshaxankii Keesane. Midabada ciroon oo dibacsan, bunni, buluug malmaliiqan, doog iyo sureeriga isku dhafan ahee diracyada beerqalayaasha joogdheerta ah iyo shaashashka xariirta ee dumarku gambaysan yahay, dhammaantood waxay muujinayaan quruxda hablaha Soomaaliyeed ee maariinka dhaadheerka ah oo koox koox u lugaynaya. Dadka magaalada oo dhan sidaan ayay yeelaan xilliga dhakinta duhurka ka dambaysa ilaa inta qorax dhaca ka horraysa. Waa xilligaa markay magaalada Muqdisho lasoo baxdo bilicda dadka iyo midabadooda kala duwan ee isugu jira maariinka heerarkiisa kala duwan iyo caddaanka dhoolacadayntooda quruxda badan. Quruxda shucuurta dhaqaajinayso ayaa waxaa musdholeedka kaga xardhan baaxadda badweynta Hindiya oo mararka qaarkood soo daysa niicawo macaan. Reer Muqdishaha guunka ah waxay kasoo kala jeedaan xoolo dhaqato deegaanka ku nagaatay, isku jir ka kooban Hindi, Beershi, Carab iyo Boortaqiis ka farcamay ganacsato waayo hore magaalada soo degay, kadibna Soomaalida dhex galay oo ka guursaday xilliyadii lagu jiray qarniyadii badnaa oo ay Muqdisho ahayd xudunta ganacsiga caalamiga ah ee isku xirta badweynta Hindiya iyo badda Cas. Soomaalida ruuxoodu dad badmareeno ah ayay ahaayeen oo doorkooda ka qaadan jiray ganacsiga ka socday badweynta Hindiya. Xilliga maanta la joogo waxa uu arkaa uma ahan magaalo ee waa uun dad aad u tiro badan oo isdhex yaacaya, laakiinse uu dirqu ku arko. Waxa uu hadda ka fikirayaa hadalkii uu odayga ku yidhi: waa inaad ku baraarugtaa dunida aad maanta joogto iyo halka aad ka joogto oo la qabsataa dunidan, oo uu isagaan loo sheegayaa ruuxiisu qaabeynteeda gacan ku lahaa. Tolow ma waxaa madaxa maray ideeliisim ilaa uu ka indhabeelay dunida cusub ee hareerihiisa ka tis qaaday? Maxaa ka dhacaya hareerihiisa? Haddiiba ay duqaydu warbixintooda ku saxnayd, muxuu ka qaban karaa hadda? Ma waxaa indha tiray hiigsi aanay suuragal ahayn in laga dhabeeyo oo uu adduunkan ka qabay, kaa oo ka indhasaabay nolol maalmeedda dhabta ah ee dadkiisu ku nool yahay? Weli warbixinta meeluu u qaado ama si uu uga fal celiyo ma garanayn, maadaama dhab ahaan aan la rumaysan karayn. Taasise kama dhigayn wax aan dhici karayn. Waa in wax uun xal ah loo helaa isaga, dalkiisa iyo tolkiisaba, ayuu iskula hadlay. Yuusuf waxa uu aaday gurigii reer Cali Dheere ee uu degganaa. Waxa uu yaqiinay ragga ay Cali isku fiicnaayeen oo isugu jiray shaqaale hay'adaha dowladeed iyo kuwa goonida loo leeyahay ee dalka. Dhammaantood waxay ka tirsanaayeen kooxda labeenta cusub ee dalka ee awoodda badan leh. Waxay aad ugu waalnaayeen weerar baqiilnimo huwan oo ay ku hayeen hanashada ilaha dhaqaale ee dalka, taa oo ka yeeshay koox isku xidhan. Waxay safi ku ahaayeen sidii ay cuni lahaayeen xoolaha ummadda iyo inta la cuntaba. Koox ahaan marka loo eego, waxay isku koobeen dhammaan heerarka jagooyinka maamulka dhexe ilaa iyo sare ee dowladda. Waxaa jiray wax lagu magacaabo da'da marka laga yimaado mushaharka, taa oo siyaabo kala duwan wax looga dheefo. Maadaama ay dowladdu dhammaantood gunnayso, waxaa gunnada walaasheed ah oo garab taagan wax la yidhaahdo beekhaamin. Marka waa da'da uun waxa xayndaabka looga gudbi karo ee lagu kala sid bursan karo. Saraakiisha sarsare ee ciidanka qalabka sida badanaa wax saamayn ah tani kuma lahayn. Dhibanayaashu waxay ahaayeen uun dadka caadiga ah ee sida joogtada ah isugu dayayay inay noloshooda la soo baxaan. Guriga Cali Dheere ayaa ahaa halka ay dadkaasi ku kulmaan oo ku qayilaan galbaha. Fadhiyadaas qayilaadda dhanna waxaa lagu unkaa ama lagu adkeeyaa xiriirooyin iyo isbarasho. Dhanka kalena waa maaweelo iyo madadaalo rag iyo dumar isdhex fadhiyo oo sida laga dareemi karo geerishayn wehelihi aysan ka maqnayn. Kulannadoodaas waxaa hagayay hunguri xumo cad oo aan gambasho lahayn. Intaas dhegaha ayaa u taagan oo ay dhegadhegaynayaan wixii war ah ee suuqa ganacsiga ka soo yeera, iyadoo ulajeeddadoodu ay tahay inay dhaqaalaha ugu badan gacanta ku dhigaan oo ay keligood isku koobaan. Caliyow, waxaan maqlay inay magaalada sigaaryari ka jarto, ee ma kula tahay in aanu hal rar ku soo daabuli karno suuqa? Haa, iima muuqato sabab aanan taas u yeeli karayn. Ka warran wakiilka dowladda sigaarka u qaabilsan? Waad og tahay inuu meelo sarsare wax ka maqlee, ma waxaad leedahay cid howlaha iiga sarraysa ayaa magaaladan inala joogta? Sidaas kama wado, waad og tahay waxa aan ula jeedo. Cali intuu saaxiibkii eegay ayuu dhoola caddeeyey. Sidaan ayaan yeelayaa, adigu lacagta faraha iigu shub, sigaarkana anigaad iga taqaanaa. Raggu dhammaantood waxay xirnaayeen macaawusaha kuwooda ugu quruxda badan, waxayna ku dangiigaan barkimo cabbaysan oo la dul safay joodaryo buurbuuran oo sagxadda guriga wareeg ugu goglan. Meel walba marwaxad ayaa ka soo afuufaysa. Dumarkuna waxay qabaan diracyo khafiif ah oo indhadaraandar leh, wayna qaylayaan iyaga oo hadba talantaalinaya heeso Soomaali ah oo la jecel yahay. Bixiye gacanyarihii ayuu wuxuu u diray odaygii oo uu fariin daahsoon usii faray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu yimaado gurigiisa. Fariintii si deg deg ah ayaa odaygii loogu geeyey dukaankiisii. Markii uu gurigii yimid, odaygii waxa uu durbo wejigii jananka ka dareemay in wax cilani ay uga dambeeyeen tan iyo markii isugu dambaysay. Bixiyow, qof xanuunsan ayaa lagu moodaaye, maxaa ku helay? Fadhiiso, taa iska waraysigeeda wakhti uma haynee. Hagaag, waa yahay. In badan ayaan ka fikiray shirkii aanu yeelanay. Xoogsade waan soo daynayaa inta xukunkiisa la dhowrayo. Haddaba waxaan kaa doonayaa waa inaad u diyaariso in dalka laga saaro. Waa inaad aad uga fiirsataa cidda kaxaynayso iyo sida lagu bixinayo Xoogsade. Waa inaad sidaas yeeshaa. Isla marka gaarigayga ciidanka lagu soo qaadaba, isla gaarigaas dhexdiisa ayayna kala wareejintu ka dhacaysaa. Waxaan isku dayayaa in aan wakhtiga dheereeyo intii la karo. Haddaba u diyaari jicsin ku filan oo gaarigu uusan meel sii istaagayn ilaa dalka Itoobiya laga galo. Qoyskiisu maxaynu ka yeelnaa? Wakhti ma hayno, waxaana dhici karto in laga shakiyo inta aan Xoogsade la gudbin. Waa hagaag, adigaan kaa war sugayaa. Odaygii waxa uu guriga jananka ka soo baxay isaga oo aad uga werwersan waxa arrintan kaga imaan kara Bixiye iyo Xoogsade labadaba. Marka la ogaado, kolleyba waa la ogaanayaaye in ay nin tolkooda ah dal kale dhuumasho ku geliyeen, waxay taasi gaar ahaan dhibaato badan u keeni kartaa Bixiye. Laakiin in aan marna la baxsanayn waa hore ayay u caddaatay inta fahmi kartay sidii Xoogsade loo xiray. Way iska ogaayeen in wax xil leh ay ku soo fool leeyihiin. Jidka qura ee u bannaan ayaa kaas ahaa. Haddana odayga waaba uu kasii daadegay xaalka markii uu garowsaday in waxa Bixiye ku kalifay in uu kasoo horjeesto dowladdii uu ruuxiis wax ka dhisay. Waxay ku heshiiyeen in aan arrinta qoys kale la socodsiin si aysan dowladdu uga shakin. Odaygii gaarigii iyo darawalkii kaxayn lahaa ayuu si siraysi heer sare ah ku gadaaman yahay u diyaarshay. Inkastoo uu dareensanaa waxa dhib jananka kaga imaan kara, haddana howshiisii ayuu iska watay. Wixii dhacaayo ha ka dhacaanee, in ay Xoogsade mar uun xad ka dhaafiyaan ayay goosteen. Wixii ka yimaadana hadba wejiga ay leeyihiin lagu qaabilo. Odayaashii waxay ku soo urureen raadiyo ay ka dhegaysanayeen barnaamijyo isku yaacis ah oo u badnaa khudbado ku saabsan xigmadda iyo barabagando hogaamiyaha kacaanka. Darajooyin ay ka mid yihiin garaadle iyo aabbaha qaranka ayaa loo tiirinayay, kuwaas oo ay weheliyaan ammaan fara badan oo loogu qubeynayay dabadhilifyadiisa aan xishoon iyo khudbad barnaamijka intiisii kale oo dhan qaadatay. Si kale kuma garatide, isaga uun ayay ku tuntuunsadeen maalin oo dhan iyo saacad walba. Dalka oo dhan waxaa meel walba suran looxyo balballaaran oo ay ku yaalaan sawiradiisa iyo halqabsiyadiisa oo la qurxiyey ama kuwa laga soo qabsaday murtaafeedka hodanka ah ee Soomaal. Horraantii dadweynuhu waa ay jeclaayeen, iyagoo u heelanaa helidda warka dhabta ah. Soomaalidu waxay ku tiirsaneed dhegaysiga idaacadda laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Kacaanka waxaa ka go'nayd fulinta fikradaha hantiwadaagga ee laga dhigtay Midowga Sofiyeeti, Shiine iyo Yurubta Bari. Odaygii howshiisii uu gaariga ugu diyaarinayay ka gudbidda xadka ayuu iska sii watay. Waa uu ogaa inay horta muhiim tahay inuu helo darawal dalyaqaan ah. Waddooyinka la marayaa waa inay qardajeex ahaadaan, mana sinna oo waa bohol iyo bannaan isku dhafan. Waa inuu qof tolka ah helaa nabadgelyada awgeed. Taase isaga way ku adkeed, maxaa yeelay waa uun wiilashiisa uu jecel yahay mid ka mid ah. Odayga waxaa go'aankiisa adkeeyey sidii uu u dhacay xargii sharci darrada ahaa ee loo geystay Xoogsade. Waxa uu ogaa inay yeeli karaan, yeelina doonaan inay tolka qofkii ay doonaan iska soo xihan karaan markay hirgasho in Xoogsade dal kale loo bixiyo. Laakiinse intuu caloosha adkaystay ayuu u yeeray wiilkiisii. Xasanow, kaalay maandhow, waxaan doonayaa inaan kula hadlee. Waayahay aabbe. Xasanow, bal fadhiiso. Arrinta aan kuu sheegayaa Aad bay muhiim u tahay. Waa hubaal in aad ka warqabto xarigga adeerkaa Xoogsade. Haa aabbe, adeerkaa kale jananka isagana waa aad ka warqabtaa. Haa, waan ka warhayaa. Hagaag. Maanta ama caawa waxaad dalka ka saari doontaa adeerkaa Xoogsade oo Itoobiya geen doontaa. Waxaan talo ku goosannay in aysan wax wanaag ah ka soo socan maxkamadda militari ee la sugayo. Waxaana doonayaa inaad ogaato in soo noqoshada aad dhib ka mudanayso ama kala kulmi doonto. Dhab ahaan kugulama taliyeen in aad dib ugu soo laabato dalkan. Itoobiya iska joog. U malayn maayo in tolkeena dalkan ku nabadgelayo. Halkaa joog oo isku day in waxa aan halkan ku haysanno kuwa la mid ah aad halkaa nooga sii diyaariso. Waxa aan ogahay in badan oo inaga mid ah inay dhankaa u soo gudbi doonaan. Haddii aad war iga weydo, ogow in xil culus kaa saaran yahay inaad tolka u sii diyaariso wakhtiyada adag ee ku soo fool leh. Dhabar adeeg ayaa lagaaga baahan yahay maandhow, maxaa yeelay xilliyada adag ee soo socda waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad iyo adkaysi. Fadlan nabadgeliyey ooridaada iyo carruurtaada. Waa dambe ayaan iyaga sida ugu dhaqsiyaha badan kuugu soo diri doonaaye. Sidaa ayuu Xasan halkii xaaskiisu degganaa oo aan sidaa uga fogeyn ku aaday. Aabbihiina markii uu ka soo tegey ayaa xumad gariir ah qabatay. Odayga iyo Xasanba markii ay sheekada dhex martay kadib aad ayay u calool xumaadeen. Wax walba oo ay magaaladan ka tacbeen, dukaamadooda, dhismayaashooda iyo qoysaskooda dhammaantood waa in laga tagaa. Sida caadadu u ah colaadaha tolalka dhex maraa, dadku waa inay ka dheeraadaan aagga colaadaha ee tolka ishaya ka dhow yahay. Keliya markaan cadowgu waa dowladda. Janankii ayaa war soo celiyey. Xasanna wuxuu isku diyaariyey inuu habeen oo dhan uu ku guureeyo waddo dhib badan, isaga oo intaas iska jiraya magaalooyinka, fadhiisinada ciidanka iyo meel walba oo dhaqdhaqaaq badan uu ka jiro. Gaariga waxaa saarnaa 200 oo liitar oo shidaal dheeraad ah oo fuustooyin ku dhaansan iyo nin dhallinyaro ah oo kala shaqeeya markay lug banjarto iyo howlaha kale ee la mid ah. Isagu mar dambe uun ayuu ogaan doonaa halka loo socdo meesha ay tahay. Xasan waxa uu sugayaa intii aabbihii oo Xoogsada doonay uu jananka ka soo laabanayay. Qorshuhu waa in marka uu Xoogsade guriga jananka ka yimaado uu gurigiisii ka soo qaadaa, kadib marka uu tusmo lasoo dardaarmo. Dabadeed mar ay ku habboon tahay ayaa gurigiisa laga kaxaynayaa oo gurigii jananka lagu celinayaa, halkaa oo ugu dambaynta Xasan ka raaci doono. Xasan gurigii jananka ayuu tegey oo gudaha u sii galay. Xoogaa yar markii uu fadhiyey ayaa janankii oo libsan intuu dibadda u soo baxay salaan gacan qaaday. Xoogsade ayaa isaguna daba socday. Dhammaantoodna gaarigii sugaaya ayay xaggiisa aadeen. Xasan ayaa shirka galay oo shukaanta gaariga fadhiistay. Xoogsade ayaa ka daba galay. Janankiina Xasan oo ka yaaban ayuu isaguna soo galay landaroofalkii oo Xoogsade dhinac fadhiistay. Xagga dambe oo fuustooyinkii shidaalka iyo ninkii dhallinyarada ahaa ay saarnaayeen dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemay. Xasanna waxa uu gartay in saddex nin oo kale ay iyaguna gaariga gadaal ka soo fuuleen. Isagoo aan eray dhihin ayuu gaarigii kiciyey. Saacaddu waa xilli dambe oo aasku sii madoobaanayo. Jananka iyo Xoogsade aamusnaan ayay fikir dheer ku maqan yihiin. Xasan waddadii dheereed ee magaalada ka bixaysay ayuu sii raacay. Kadibna intuu ka leexday ayuu dhul miyi ballaaran ah gaarigii afka u saaray. Markii ay muddo sii socdeen ayuu janankii u sheegay Xasan in uu gaariga joojiyo. Waxay istaageen meel cidlo ciirsi la ah oo qof kale inuu gaari ku wado ay ku adkaan lahayd. Laakiin Xasan ilaa waagii carruurnimadiisa ayuu carrigan horay iyo gadaal u mari jiray. Saddexdii nin ee ciidanka ahaa iyagoo qalabkoodii ciidan sita aadna u hubaysan ayay gaarigii ka degeen. Dhammaan raggii ciidanka ahaa lebis shacab ayay dharkii ciidanka ahaa ku beddesheen, xataa janankii. Xasan dhammaantood waa uu yaqiinay, waxaynu u ekaayeen kuwo u diyaarsanaa wax walba oo ka hor yimaada. Jidka haray oo la sii mari doonaa gaariga adag iyo inta saaranba uma roona. Xasan waxa uu isha ku hayay shukaanta iyo wax dhaqdhaqaaq militari, boolis ama wax saldhig dowladeed ah si uu uga fogaado wax iska horimaad hubaysan ah oo haddii la isqabto aan laga fursanayn. Carriga oo dhan aad ayaa dadka dhaqdhaqaaqooda loo ilaalinayay. Cid baxda iyo ciddii soo gashaba waa la kontaroolayay. Waxaana jiray baaritaanno badan oo kala duwan oo muwaadiniinta Soomaal xaaladda aad ugu adkeeyey. Shaqooyinka badankoodana wuxuu la xiriiray howlgal qaran oo habdhaqanka Soomaaliya uusan ka helin. Horraantii dowladda cusub waxay muujisay xoogaa qaran dhis ah oo ka maqnaa dowladdii hore oo musuqmaasuqa iyo eexdu ragaadiyeen. Landaroofalkii markii geerarkiisii loo dhammeeyey waddadii qardajeexa ahayd ee ay gudliyeen kontrabaanleyda qaadka qaadda ayuu xawaare dartii waddadii dul sabeeyey sidii dooni sinjaar ah oo maayad aad u rogmanaysaa ay lalinayso. Xasan iyo rakaabkiisuba aad ayay uga dhereegsanaayeen dhibka safarka adag ee sugaya. Dhammaantood waa ay feejignaayeen.
Nin walbaana werwer u gaar ah ayuu la ruxmayay sida gaariga ay fuushan yihiin. Waa safar iilasho oo aan soo laabasho lahayn, oo wax walba oo ay noloshoodu taqiinay ay ka jeesadeen, xataa ehelkoodii iyo qarankoodii. Xasan waa uu ku indhakuuran jiray ooridiisa ay dhowaan isguursadeen. Dhowaan ayaa wiil u dhashay, wayna iscaashaqsanaayeen. Kaxaynta gaariga xoogaa ayay mankiisa jeedinaysay, laakiin marna welwelku maskaxdiisa ka madayn xadantayn barbixinaysa ka fikirka safarka dhibka badan oo dareenka baxsadka aan soo laabashada lahayn ah iyo xakamaynta shukaanta gaariga. Dowladdii waxay mar uun ku hambabartay falka ismiidaaminta leh ee uu ku kacay mid ka mid ah xubnaha ugu daacadsan kacaanka oo ahaa soo majeeste xisbiga iyo fikradihiisa siyaasadeedba cabsan. Warka waxaa laga dhegaystay tibintii galbeed ee idaacadda BBC-da dhowr beri kadib markii ay dowladdu ka war heshay goosashadii degdega ahayd ee jananka oo markaan dhammaan golayaasha xukunka ku baahday. Yaxyax ayay ku noqotay dhacdadaasi. Inkastoo ay aad ugu yaqiineen qarinta wararkan oo kale, ma aysan awoodin inay daboolaan idaacadaha caalamka oo aad u hadalhayay darteed. Waxa aad uga sii caraysiiyey waxay ahayd iyadoo jananku ay aad ugu taqiinay Soomaalidu nin daacadnimo iyo ka dheeraanta musuqmaasuqa. Weligii eex tulays laguma arag. Ciidankiisa uu u taliyaana waxay ku jeclaayeen dhexdhexaadnimada iyo weji furnaanta. Wararkii oo mawjadaha gaaggaaban ee raadiyaha ka baxayay ayaa dalka Soomaaliyeed gees ilaa gees qabsaday. Idaacaddu waxay sheegtay in janan Soomaaliyeed iyo xubno gacanyarayaashiisa ka tirsan ay u gudbeen xagga dalka Itoobiya oo uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha dalkaasi oo weliba magangelyo siyaasadeed la siiyey. Jananka waxaa laga soo wariyey inuu lahaa ciidamo ayaan hadda urursanaynaa, qaarkood wayba joogaan halkan, in kalena dhowaan ayay xuduudka ka soo gudbi doonaan oo halganka ku soo biiri doonaan si xukunka looga tuuro keligii taliska tolaysan ee in badan lagu hoos qarinayay hagoogta beenta ah ee dowlad kacaan hanti wadaag ah. Xaalka maanta Soomaal ay ku sugan tahay waxba kagama duwana, ama sida ay u badan tahay waaba kasii xun yahay dowladdii tolka ku dhisnayd ee musuqmaasuqa ahayd ee aanu afgembinay. Waxaan ku boorinayaa Soomaalida gudaha iyo kuwa dibaddaba inay hubka qaataan oo ka hor tagaan xukunkan aan jixinjixa lahayn. Kuma dhaqmaan kamana muuqato inay matalaan waxa uu dhab ahaan qaranka Soomaaliyeed ku taamayo. Waana uun koox dabaqad sare oo tolaysan ah. Ha dhaco kan aabbaha ummadda isku sheegay ee in yar oo xigtadiisa ah hantidii dalka ku khasiray. Talisku hala dhaco culayska cadaalad darrada uu qaranka oo dhan u geystay. Dowladda iyo aabbaha qarankuba caro ayay halkii ugu sarraysay la joogsadeen. Waxay ku baxeen oo cagta mariyeen deegaankii uu jananka tolkii deganaa oo wax ay dilaan, wax ay dhaawacaan iyo wax ay xidhaan dadkii ka sameen. Xoolo dhaqatadii aan waxba galabsanna jawi go'doomin ku abuureen. Waxa lagu galay dadkaas waa eedayn ah inay taageerayaal u yihiin jananka goostay iyo in ciqaabidda tolka jananka ay tolalka kale cashar ugu noqoto oo haddii ay ku daydaan beeladan oo kale ka raaci doonto. Odaygii xabsiga ayaa la dhigay. Inkastoo aan tusmo la xirinna, ganacsiyadii, guryihii iyo gebi ahaanba hantidii saygeeda dowladda ayaa la wareegtay. Dhammaan raggii xigtada la ahaa Xoogsade iyo jananka intoodii aan la xirinna magaalo madaxda way kasii dhammaanayeen, iyaga oo miyiga u socday amaba inay jabhadda ku biiraan. Maalmo gudahood ayaa jawigii isku rogay dhiilo u dhexaysa dowladda iyo qayb dadkeeda ka mid ah. Waxaa socday maxkamadeyno safmar ah oo ku dambeeyey xukunno dil ah oo ay fulinayaan hogaamiyeyaal militari oo dabadhilifyo ahaa. Dowladdii waxay abuurtay jawi kacsan oo baqdin iyo is-aaminid la'aan bulshada oo dhan ku baaheen. Cabsi laga qabay gacanta adag ee dowladda aan aabbayeelka lahayn ayaa dabooshay xuquuqdii dadka lahaa oo dhan. Heerka islahaysiineed ee kooxda xukunka haysa waxaa markhaati ka ahaa tooqa waalan oo ay har iyo habeen la soo taagnaayeen. Waxaa u gacan galay hanti iyo awood aan la hawaysan karin. Soomaalida weligeed colaadaha toleed caado ayay u lahayd, laakiinse markaan meel aan rajo lahayn ayay gaartay. Dowladdan toleysani waxay islamarkiiba qayb ka noqotay colaadihii toleed ee soo taxnaa. Tol dowlad la yidhaahdo ayaa fagaaraha colaadaha toleed ku soo biirtay. Waxaa iyaduna iska caddayd in madaxa dowladda toleed uu sida uu doono talada ka yeelayay oo uu maalinna odayaasha tolka kala xaalayo eedeymo ay dowladdu u hayaan, qaarkoodna inay dowladda soo raacaan u laaluusha, isla maalinka xigtana kuwa afgobaadsado kuwana laayaan. Waxaa u caddaa inta ka baxsan tolka xukunka haya in madax dalku uu yahay tuug toleed weyn oo qaa'in ah oo si diblomaasiyeysan ula xaala tolalka awoodda badan, isaga oo hoostana ka fulinaya qorshihiisa awood maroogsiga ah ee uu dowladda toleed figta ugu sarraysa ka gaaray. Daawadayaal, qaybtan labaad halkaas inoo joogto. Sheekadan waxaa Ingiriis ku qoray Cabdilatiif Cige, sidoo kalena waxaa turjumay Boodhari Warsame.